Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Sade ee ku sugan degmada Balanbale ayay kaga hadlayeen xarig loo geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdulaahi Xaashi Cali, oo xidhan in muddo ah, waxayna sheegeen inuusan Cabdulaahi helin wax cadaalad ah. Odayaashii waxgaradka oo meesha ka hadlay ayaa codsay in Cabdulaahi si degdeg ah xabsiga looga sii daayo, maadaama aan lagu haysan sifo sharci ah, waa sida hadalka u dhigeene. Dhanka kale, odayaasha ayaa sheegay inuu agaasimuhu la xanuunsanayo xanuunka dunida halakeeye ee coronavirus oo haleelay intuu xabsiga ku jiray, uuna u baahan yahay in la dabiibo.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2020, shir saxaafadeed ay qabatay beesha Sade oo ku saabsan xarigga agaasimaha guud ee caafimaadka dowladda federaalka, Doctor Cabdulaahi Xaashi, oonu kaga cabanayno xarigga la xiray. Ma lihin maxaa loo xiray, cid sharciga ka boodsano ma jirto, laakiin waxaan dareemaynaa in uusan waafaqin sharci xarigiisu. Markii u horreysay laguma soo xirin sifo sharciya, markii dambena saddex jeer baan waxaan ognahay in la keenay maxkamad. Saddexdii jeerba dib baa loo dhigay maxkamaddiisii. Markii u dambaysay ninkii xeer ilaaliyaha maxkamadda ahaa wuxuu yidhi: "Ninkan mar dambe aniga yaan la igu soo celinin haddaan loo keenin caddayn dhab ah oo cad." Sidaas darteed asagii laftirkiisii waxaan ognahay in xilkii laga qaaday ayadoo loo adeegsanayo muxuu arrintaas asagu u yidhi sharciga ah. Waxaan kaloon ognahay in lagu xiray dad coronavirus qaba, in lagula xiray xabsiga, dibna uu uga qaaday cudurkaas halista ah. Dadkii eheladiisa ahayd markay u yimaadeen oo ay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa in ninkan xaaladiisa caafimaad aan la soconno oo aan baxnaanino," waa loo diiday. Asagana dadkii ehelka u ahaa dabaanadii waa laga diiday. Xitaa waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo 150,000 oo doolar oo dabaanada keena. Muwaadin dowladda u shaqeeya, madaxda sarsare oo dowladda ka mida, haddana xanuunsano xanuunka halista uu ku dhacay, in loo adeegsado intaasoo dhibaato ah waa wax aan cadaaladdu waafaqsanayn weeye.
Waxaan ka cabanaynaa annagoo ah beesha Sade Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali Daarood, oo ku xiran xabsi ku yaalla Banaadir, oo lagu xiray asagoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka u shaqaynahayey, oo aan u dareemayna si sharci darra ah, sifo sharci darra ah inuu ku xiran yahay, haddana laga dayrinayo caafimaadkiisa. Annaga ma qabno inuu cudur taabtay. Waxaan aad u dareemaynaa in la rabo xabsiga in lagu dilo ninkaasoo isagoon dembi lahayn oo xabsiga si shifo sharci darra ah loogu dilo. Waxaan sheegaynaa haddii Cabdulaahi Xaashi uu xabsiga ku dhinto, ma ahan cudur wuxuu u dhintay, waa wax loogu geystay, waa cadaalad darradii lagu xiray oo lagu sameeyey. Waxaan doonaynaa Cabdulaahi Xaashi asaga oo caafimaad qaba oo bad qaba in la soo taaga sharciga hortiisa. Annagu sharciga wixii uu ku kiisgaraysan yahay kama hor istaagayno. Qofka muwaadilka dembi waa geli karaa, laakiin waxaan rabnaa sifo sharci darra ah inaan uusan xabsi ugu jirin. Ha la soo hortaaga garsoorka isagoo caafimaad qaba. Corona ku dhacay waxaan u aragnaa waa wax qaldan oo la rabo ninkaa xabsiga in lagu geysto oo lagu dilo oo marmarsiinyo looga dhigo waa la dilay. Waxaan u aragnaa in laga riixanayo shaqadii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed, oo la rabo in asaga meesha laga saaro oo dad shaqadiisa ku daba jooga ay arrintaa barnaamijkaas ay wataan.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali Daarood, doctoorka, dadka meeshan ka hadlaya waa dadkii ehelka u ahaa, waa degmadiisii, waa qaybihii bulshada kala duwanaa degmada Balanbale. Xaqiiqdii muddo wuxuu xiran yahay bil iyo bar ah doctoorku. Bishaas waxaanu ilaalinaynay nidaamka dawliga ah, waxaanu ilaalinaynay sharciga dastuurka dowladda federaalka u yaalla, waxaanu ilaalinaynay calankiisa uu ku hoos xiran yahay, waxaan ilaalinaynay inuu mas-uul la soo eedeeye yahay. Intaas markaanu ilaalinaynay, agaasimuhu waxa uu waayey cadaalad, waxaa lagu sameeyey cadaalad darro. Waxaanu jeedinaynaa annagoo ah bulshadii qaybaheeda kala duwan baaq madaxweynaha federaalka Soomaaliya, brime ministerka dalka iyo dhammaan garsoorka dalka, xeraalyaha qaranka. Cabdulaahi Xaashi waa la eedayn karaa, kiis baa lagu eedayn karaa, waa mas-uul, laakiin wax caddayn ah oo aanu ku qanci karno haddaan nahay ehelkiisii ama degaankiisii, oo aanu ku qanci karno ama xeerlaaliyuhu keenay xafiiska oo uu leeyahay Cabdulaahi dembigan buu galay, maana arag, kumaanu qancin.
Waxaan rabnaa Cabdulaahi inuu cadaalad helo.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta Doctor Cabdulaahi Xaashi oo ka jirta Banaadir. Cabdulaahi Xaashi waa mas-uul Soomaaliyeed, muwaadin ah, xubin sare oo dowladda ka tirsan ah. Waxaana soo gaartay in la xiray bishii afraad, ilaa iyo haddana uu xiran yahay. Waxaa kaloo aan la soconnay in ilaa iyo saddex jeer maxkamad la keenay, maxkamaddaasna dib loo ceshay, xabsina lagu celinayo mar kasta. Arrintaas oo sharciga bili'aadannimada dhan ka ah, arrintaas yaannu ka cabanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa dowladda federaalka ah, aan ka codsanaynaa madaxdeeda sare, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaynaa Cabdulaahi Xaashi cadaalad deg dega inuu helo. Waxaan ka codsanaynaa in ay la tacaalaan dadka caa'iladiisa in lagu wareejiyo oo aan noloshiisa halis la gelin.
Annagoo ah beesha Sade, xaaraannimo ah oo islaamnimada ka baxsan, sidii dadkii Ina Ilay xiranayay inuu u xiran yahay, si sharci daru ku xiran yahay. Waa la xiri karaa, dembi wuu geli karaa, sharciga in la hor keena weeye. 24 saac ka badan ma xiraan karo muwaadil dalka iyo dadka wax u ah oo u shaqaynahaya, suurtagalla ma aha, waana xaaraan wuxuu ku xiran yahay, sharciga wax ka baxsan weeye.
Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.